Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo sheegay in ciidamadii ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ay qeyb ka ahaayeen ciidamo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si kulul uga hadashay warka ka soo baxay Somaliland ee ah in ciidamo ka socda dowlad deegaanka ay ka dagaalameen Laascaanood. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo xildhibaanada ka codsaday inay ansixiyaan dhammaan sharciyada horyaal inta uusan xirmin fadhiga golaha. Shir looga hadlaya amniga deegaanadii laga saaray Al-Shabaab oo Kismaayo uga socday taliska booliska dalka oo lasoo gabagabeeyey. Deegaanka Gubadle oo noqda deegaankii ugu horreeyey u gudba samafiinaalka tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Shir lagu heshiisiinaya madaxda Itoobiya iyo kooxda TPLF oo mar kale ka furmay magaalada Maqale ee gobolka Tigree. Iyo dooni ay la socdeen tahriibayaal oo ku degtay badda Mediteraneanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Khamiis Jimca soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha saddexaad ee Maaj sanada 2023-ka. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, isaga ayaa la diyaara.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka dagaalamayaan ciidamo isbahaystay, kuwaasi oo ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu sidoo kale maamulka Somaliland uu sheegay in magaaladaasi ay qallaase ka abuureen kuwa xubnaha soo aruursaday, islamarkaana waxay ugu baaqeen in si degdega ciidamadaasi ay ugu baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale militariga Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay diyaar u tahay in ay markaasi dhaqangeliso xabajoojintii ay ku dhawaaqday, islamarkaana dhinacyada ay doonayaan inay wadahadal ku dhameeyaan wax kasta oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa waxay markaasi shacabka Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ugu baaqday inay gargaar degdeg gaarsiiyaan dadka ka barakacay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ku barakacay dagaalada ka dhacay magaaladaasi. Ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale ugu baaqeen inay markaasi goobahooda fariismaha ay ku sugnaadaan, islamarkaana ay dhaqangeliyaan xabajoojintii ay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland. Shirka golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa looga hadlay, islamarkaana maanta laga soo saaray war-saxaafeed ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada maamulkaasi. Weli waxaan ku guda jirnay wararka ku saabsan magaalada Laascaanood. Xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka jawaabtay eedeynta ka soo yeertay maamulka Somaliland, waxayna markaasi xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ugu baaqday maamulka Somaliland inay markaasi raaligelin ka bixiso hadalka ka soo yeeray oo ahaa in ciidamo ka socda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka dagaalameen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa inoogu soo diray Jigjiga.
Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa jawaab culus u diray maamulka Somaliland. War-saxaafadeed markaasi loo isticmaalay hadallo culus islamarkaana lagu qoray luuqad adag ayaa markaasi waxaa lagu sheegay laguna beeniyey in warka Somaliland ka soo yeeray uu yahay mid aan waxba ka jirin. Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa maanta shir ay yeesheen waxa ay ku sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa Liyu Booliska, ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka socday Laascaanood. Eedeyntaas oo ahayd mid aad u culus ayuu maamulka deegaanka Soomaalida war-saxaafadeed uu ka soo saaray waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid lagu raadinayo nafis siyaasadeed. Xukuumadda ayaana isticmaashay luuqad adag oo markaas war-saxaafadeed ku soo saartay. War-saxaafadeedka oo sidaan u dhignaa ayaa ahaa: golaha wasiirada ee maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay inay jiraan ciidamo ka tirsan dowladda deegaanka oo qayb ka ah colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan u sheegaynaa, ayaa layidhi, in xukuumadda Somaliland inaysan jirin ciidan ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo qayb ka ah colaadda Laascaanood. Waxaana cambaaraynaynaa, ayay yidhahdeen maamulka deegaanka, eedeymaha mas-uuliyad darada ah ee dhankooda ka yimid, iyagoo markaasi ula jeeda Somaliland.
Inkasta oo xukuumadda DDS ay dadaal dheer iyo dulqaad badan ka muujisay in aynan ka jawaabin eedeemo iyo dacwooyin badan oo si isdaba joog ah uga soo baxayay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Somaliland oo la xidhiidha isla arrintan, waxaan muuqata, ay yidhaahdeen, in maamulka Somaliland ay ka raadinayso nafis siyaasadeed inuu farta ku fiiqo cadow aan jirin si uu u maareeyo, ay yidhahdeen, su'aalo kaga imaanaya gudaha iyo dibadda ee la xidhiidha xaaladda Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan mar kale ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inay ka waantoobaan hadallada iyo sidoo kale ficilada kala fogeyn kara shacabka walaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kan Somaliland, ayaa lagu soo gabagabeyey war-saxaafadeedka. Arrintan ayaana u muuqanaysa in khilaaf siyaasadeed oo aad u sarreeya uu cirka isku shareeray, iyadoo Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida uu u muuqdo hadda xiriirkooda mid go'ay. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada ka codsaday inay ansixiyaan dhammaan sharciyada horyaala inta uusan xirmin fadhiga golaha. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka gudoomiye Aadan Madoobe uu shir gudoomiyey ayaa ahaa kulankii 19aad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka, waxuuna ka dhacay xarunta guddoonka guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulanka guddiyada ee maanta uu gudoomiyaha Golaha Shacabka la yeeshay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa looga hadlay howlaha guddiga ee ugu horeeyaan qeybinta iyo kala horumarinta hindisa sharciyeedyada Golaha Shacabka iyo ajandeynta hindisa sharciyeedyada, kuwaas oo harsan ka hor inta uusan xirmin kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddiga joogtada ee Golaha Shacabka faray inay hindisa sharciyeedyada dhiman ay dhammaystiraan, islamarkaana baarlamaanka horgeeyaan si looga tala bixiyo, islamarkaana ay u codeeyaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedyo fara badan, kuwaas oo uu ka mid yahay sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman iyo sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaas oo uu qaarkood uu saxeexay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday shir ay lahaayeen taliska guud ee booliiska dalka, kaasi oo looga hadlayay amniga deegaanada laga xoreeyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii ciidamada booliiska ay u qeyb qaadan lahaayeen xoreynta gobolada dalka. Shirka ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana markaasi la isku raacay in si guud ay booliiska uga qayb qaataan sugidda amniga dalka. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo nooga soo warramay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sarreeye guuta Sulub Axmed Firin, ayaa maanta soo xiray shirka taliyaasha booliiska heerarkiisa kala duwan ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal, wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradaha amniga dowlad goboleedyada oo shalay ka furmay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Taliye Sulub ayaa u mahad celiyay guud ahaan wasaaradaha amniga iyo saraakiishii kasoo qaybgalay, isaga oo markaasi faray saraakiisha in laga shaqeeyo horumarka deegaanka iyo adeegidda bulshada Soomaaliyeed oo la daaladhacaysa hadimadii ay u geysteen kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in guud ahaanba booliska heerarkiisa kala duwan laga qayb qaato dib u xoreynta dalka, qof kasta oo boolis ahna uu safka hore ka galo dagaalka Al-Shabaab. Shirkan ayaa sidoo kale muddada uu socday waxaa laisla falanqeeyay sidii loo sugi lahaa amniga deegaanada lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo xilligan taliyuhu uu sheegay in muhiimad gaara ay u leedahay ka qayb qaadashada sugidda amniga deegaanadaas. Waxaana uu sheegay in booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira xilligan ay diyaar u yihiin sugidda amniga deegaanada lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddada uu sidoo kale shirka socday ayaa waxaa laisla falanqeeyay guud ahaanba caqabadaha ka jira deegaanada xilligan ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sidoo kale laga hadlay weerarada ay markaa geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan xarumaha talisyada kala duwan sida kuwa federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Deegaanka Gubadley ayaa ka mid noqday deegaankii ugu horreeyey oo ka gudba semifinaalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale deegaanada. Shuceyb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya.
Kulankii barbilowgu ahaa wareegga sideed dhamaadka tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ee ka dhacay garoonka Injineer Yariisow Exconis ee dhaca degmada Cabdilcasiis ee gobolkani Banaadir, uuna dhexeeyey deegaanka Gubadley iyo degmada Xamar Jajab, ayaa waxaa ugu dambeyn uu ku soo idlaaday deegaanka Gubadley oo goolkulaad 3 gool iyo gool ah Kaga soo baxday degmada Xamar Jajab kadib ciyaar ku soo idlaatay wakhtigii loogu talagalay barbaro gool iyo goola. Gubadley ayaana weli waxay sii wataan guule xiriira, iyadoo aan laga badin sidii tartankan uu u bilowday, marka laga tago kulankii ugu dambeeyey gruubka oo ay ka adkaatay degmada Balcad, balse ugu dambeyn dhibcaha Balcad laga soo celiyey, taasi oo xiriir ka sirigtay guulaha ay gaartay deegaanka Gubadley. Waxaana Gubadley ay bilow u tahay degmooyinka iyo deegaanada gaaraya wareegga afardhamaadka, iyadoo lagu wada in berri kulan kale oo xiise badan uu ka dhaco garoonka Injineer Yariisow, kaa oo dhex mari doona degmooyinka Yaaqshiid iyo Hodan.
Dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF ayaa wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta xukuumadda Abiy Axmed iyo TPLF waxa uu ka furmayaa maalinta beriya magaalada Maqale ee gobolka Tigree. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa mar kale inoo soo warramay.
Madasha wadatashiga Itoobiya ayaa maalinta beriyaha ka furmaya magaalada Maqale. Madasha wadatashiga Itoobiya oo ay wadaan Komishinka Dib u Habeynta Qaranka Itoobiya ayaa beri ka dhici doona magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigray. Madashan ayaa waxaa lagu sheegay in ujeeddada ugu weyn ay tahay sidii loo muujin lahaa in xaaladda deegaanka ay ka jirto heshiis kadib is-aaminaad labada dhinac ah. Ambasador Teshome Toga oo ah guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Itoobiya iyo madax kale ayaa maanta gaaray magaalada Maqale si ay uga qayb galaan wadatashiga, si loo xoojiyo in laga wada qayb qaato horumarka nabadda iyo sidoo kale dimuqraadiyadda dalka, islamarkaana la taabageliyo nidaamka dib loogu soo celinayo nolol nabdoon oo waarta iyo in la taageero dadaalada loogu jiro nabadda iyo horumar waara oo dalka lagu soo dabaalo, ayay yidhaahdeen. Madaxkiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Halka warkaasi aad ka dhagaysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 14 qof oo ka yimid dalalka Afrika ayaa dhintay, tobanaan kalena waa lasoo badbaadiyey kadib markii ay la degtay dooni ay saarnaayeen oo maraysay xeebaha dalka Tunisiya. Dadkani ayaa isku dayay inay gaaraan dalka Talyaaniga ee qaaradda Yurub. Ilaalada xeebaha Tunisiya oo bayaan soo saaray waxay sheegeen inay soo badbaadiyeen 54 qof, iyadoona la helay dhimashada 14 qof, kuwaasi oo la sheegay in dhammaantood ay ka yimaadeen qaaradda Afrika. Weli lama helin macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan tahriibayaashan doonida kula degtay xeebaha dalka Talyaaniga. Warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa nagaynta.